Fadhigii maanta ee Golaha Wakiilada Somaliland oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha golahaasi Baashe Maxamed Faarax ayaa waxay xildhibaanadu cod gacantaaga ku ansixiyeen xubno ka tirsan Golaha Wasiirada Somaliland iyo guddi dhowaan loo magacaabay inay noqoto boodhka Baanka Somaliland.
Waxaa u horeeya Wasiir Siciid Sulub Maxamed, wasiirka xanaanada xoolaha iyo kalluunka. Xildhibaanada ogol in la ansixiya gacanta ha taageen. Wasiir Siciid Sulub waxaa ansixiyey 46, cidima diidin, cidi kama aamusin, guddoomiyuhu muu codayn, sidaasuu ansax ku yahay. Axmed Maxamed Diiriye, wasiirka waxbarashada iyo sayniska. Xildhibaanada ogol in la ansixiya gacanta ha taageen. Axmed Maxamed Diiriye waxaa ogolaaday 46 xildhibaan, cidima diidin, cidi kama aamusin, guddoomiyuhu muu codayn, sidaasuu ansax ku yahay. Wasiir Mustafe Maxamed Cali, wasiirka cadaaladda. Xildhibaanada ogol in la ansixiya gacanta ha taageen. Waxaa ansixiyey 47 xildhibaan, cidima diidin, cidi kama aamusin, guddoomiyuhu muu coday, sidaasuu ansax ku yahay. Mahdi Cabdilaahi Cismaan, wasiir ku-xigeenka. Xildhibaanada ogol in la ansixiya gacanta ha taageen. Mahdi Cabdilaahi Cismaan, 47 xildhibaan baa ansixiyey, cidima diidin, cidi kama aamusin, guddoomiyihii muu codayn, sidaasuu ansax ku yahay. Muuse Ibraahim Yuusuf, wasiir ku-xigeenka maaliyadda. Xildhibaanada ogol in la ansixiya gacanta ha taageen. Muuse Ibraahim Yuusuf, 47 xildhibaan baa ogolaaday, cidima diidin, cidi kama aamusin, guddoomiyuhu muu codayn, sidaasuu ansax ku yahay.
Axmed Maxamuud Dool, Telefishinka Sahan, Hargeysa.